Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey marxuun Injineer Cabdilaahi Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, oo ka mid ahaa injineerada Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, islamarkaasina dhowaan ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya oo xaalad caafimaad loo geeyey. Aaskan qaran ee maanta loo sameeyey marxuunka ayaa waxaa ka qayb galay kusimaha madaxweynaha Somaliland, ahna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirada wasaaradaha warfaafinta, caafimaadka, ganacsiga, gaadiidka, agaasimaha madaxtooyada, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, wasiiro hore, siyaasiyiin, waxgarad, culimaa udiin, dhalinyaro tiro badan, iyagoona halkaasi ku ogay salaada janaasada. Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha madaxweynaha Somaliland, ahna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona uga tacsiyadeeyay ehelkii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland uu ka baxay marxuunku, kuna dheeraaday shakhsiyadii Allah u naxariistay marxuun Injineer Cabdilaahi Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, isagoona sheegay inuu qayb lixaadle ka qaatay horumarka dalka, islamarkaasina gacanta ku hayay bilowga dhismaha wadada Ceerigaabo iyo sidoo kale buundada Jaamacadda Camuud oo hadda uu marxuunku waday.
Waxaan maanta halkan u joognaa geeridii naxintarayd ku timiday marxuun Injineer Cabdilaahi Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, oo ahaa injineerkii guud ee waddooyinka Somaliland oo ummadda reer Somaliland wada garanayso. Anoo magacii qaranka ku hadlaya iyo magacaygaba, waxaan taasiakan uga dirayaa tiiraanya leh dhammaan shacabka reer Somaliland meelu joogaba, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Ilaahay naxariis janna isagana ka waraabsho, wariisadii kaadheen dhammaanteenna samir iimaan laga siiyo. Waa ninka dhisay biriishyada Somaliland, biriishkii labaad ee Hargeysa oo kale ka bilaabay shaqada, waddooyinka ku suntan yahay Boorama iyo Dila, Kalabaydh iyo Wajaale, waddada ugu adkeeda Somaliland bilowday Ceere Gaabo iyo Burco.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay wasiiradii iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay aaskan qaran, waxayna hadaladoodii ka mid ahaa.
Saaxiibbaannu ahayn, muddo dheer baanu isnaqaanay, halyeed qarankan ka baxay weeyi. Maanta oo aynu joogno wuquufiga Carafa ayaynu buddhigaynaa oo uu godkiisii, muxuu ahaa, aqalkiisii tegaya. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu jannadii Fardowsa ka waraabiyo, qabriga u waasiciyo.
Waxaan ahladii au ka dhashay ee u horrayso moogtahay caailadda Sheekh Cali Jawharna samir iyo iimaan baan leehay. Somalilandoo ku dhanna samir iyo iimaan baan ka lehay, waayo wuxuu ahaa Cabdilaahi nin qarankani wax weyn u soo qabtay.
Injineer Cabdilaahi anu waxaan leeyahay waxaa inoo muujinaysaa inuu nin khayr le ahaa maalintuu go'ay oo ah 10-kii Dilxija, maantaynu aasayn oo ah maalintii la taagnaa wuquufka. Waxaan anugu aaminsanahay Cabdilaahi ma dhiman, Cabdilaahi waa nool yahay, camalkiisuna waa shaqaynayaa.
Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Axabu nnaasi ilallahi anfacuhum." Ilahay wuxuu jecel yahay dadka ka dadka waxtara. Dhammaan waxaynu qiraynaa Injineer Cabdilaahi inuu ahaa qof waxtar leh oo dhammaan Somaliland waxa dariiq laga dhisay ama bridge gacan ku leh.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariisto Injineer Cabdilaahi, innagana inooga daba naxariisto. Waxay ugu dambaysay aniga maalintii Qoorgaab la dhigayey, madaxweynuhu dhigaya dhagax, isagii Cismaan iyo wada taagan baa araggii ugu dambaysay, laakiinse dee taariikhdiisu way badan tahay.
Ilaahay samir yaman haynaga siiyo Injineer Cabdilaahi Cabdisalaan Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar. Geeridu waa xaq. Ilaahay maalin khayr qabu dhintay, janna firdowsaha ka waraabiyo.
Inuu Ilaahay jannadii firdowse ka waraabiyo oo la xidhiidhiyo ehelkiisii baan Ilaahay u baryaynaa. Waxaa maanta halkan ku aasan dad waaweyn oo culummo ah oo aynu jeclayn ayaa intan ku jirta.
Waa kolley tiiraanyo qaran oo runtii aan ku koobnayn gobol iyo goobo gaara. Wuxuu ku calaamadaysnaa horumarka iyo wanaagga. Samirka uu lahaa iyo aqoonta uu lahaa waa la sheegay.
Kullu nafsi daa'iqatulmowt, naf wali way dhadhaminaysaa mowdka. Halkan waxaanu joognaa maanta aaskii Injineer Cabdilaahi Sheekh Cabdisalaam Sheekh Cali Jawhar, oo ahaa nin qaranka Somaliland ku weyn.
Ayaa khayr loo go'ay, maalmo khayr loo go'ay. Ilaahay ha u naxariisto. Waa maalmihii haddana la ammaanay, Ilaahay ammaanay, kitaabkana laynoogu sheegay. Allah u naxariisto.
Ilaahay subxaana wa tacaalaa qabriga ha u nuuro, ha u naxariisto, dembigiisiina ha dhaafo, jannatulfirdowsana ha ku casuumo Injineer Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar.
Inanka injineerka ee qoyskaygii ka baxay, Ilaahay waxaan uga baryaa naxariista jannaan uga baryayaa inuu ka abaalmariyo, dembi dhaaf iyo makfiro. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan ummadda Somaliland ee aaskiisa ka soo qayb gashay, si heer qaran uga soo qayb gashay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.